Waxaa naga soo waday xoolihii way naga dhammaadeen, beerihiina way naga abaarsadeen, waxaan cunaan weyn gaajaan iyo dhib baa naga soo artay. Dad badanna dhexdu nagaga soo dhammaaday oo lug baan ku imanay, gaarin hadda maana soo raacay. Intaan inteedii kale waa naga soo dhammaadeen, dhexday ku soo baktiyeen. Waxba ma ana wadan, dad iska alhi allayo iska socdaan, caleenta dooggaan daaqayna, caleentaan cunayn.
Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka ka dhalanaya abaarihii ugu xoogganaa ee ku dhuftay Bariga Afrika muddo 60 sano ah, Soomaaliyana ay tahay dalka ugu daran oo ay saamaysay abaartu, iyadoona dadka barakacyaasha xaaladooda ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaas oo u baahan gargaar bani aadamnimo oo degdega. Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya ayaa u tafaxaytay taakulaynta walaalahooda Soomaalida ee dhibaatada baahsan ah ay ku haysato xeryaha qaxootiga dalkan Kenya ee Dhadhaab. Culimaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaanan u kala harin ka qayb qaadashada caawinta barakacyaasha xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee soonka. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ayaa bilaabay gubaabinta dadka si taageero bani aadamnimo oo deg deg ah loogu fidiyo dadkaan xitaa haysan meelo ay seexdaan, iskaba daaya helidda qutul daruuriga iyo weliba caafimaad ay kaga soo kabtaan cudurrada halakeeya ee halkaasi ku haleelay. Markaad dhex marayso gudaha magaalada ta Nairobi, waxay indhahaagu qabanayaan goobo loo asteeyey ururinta caawinaadda dadka dhibaataysan, iyadoona wakhti weliba goobahaasi lagu ururinayo gargaarka ay furan yihiin marka laga tago wakhtiyada habeenkii ah. Sidoo kale caawinaadda ayaanan lahayn nuuc gooni ah, qof kasta waxa uu keenayaa inta uu awoodo. Qaar baa ku deeqaya lacago, halka dadka qaarna ay bixinayaan raashiinka sida bariiska, burka, sonkorta, baastada iyo weliba saliidda. Dadka qaybna waxay bixinayaan oo ay keenayaan dharka, caagadaha biyaha lagu shubto iyo weliba waxyaabo kale oo isleeyihiin waxbay u tari karaan dadka dhibanayaasha. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmada oo dadka kala hadlaya caawinaadda barakacyaasha xilligan dhibaato adag ku sugan.
Yaa ummatu Suumaal, ummata Muxammadin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qolyihiinan i hor fadhiyo i dhegaysanayo, walaa shaka walaa rayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idiin nimceeyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat lislaam, Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat alcaqli, Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat alamni waalamaani wassalaam, Ilaahay wuxuu idin siiyey risqan tayiban, Ilaahay wuxuu idin siiyey sixatan taama, Ilaahay wuxuu idinka ilaaliyey dhib iyo maxay ahaydaye qalaanqal iyo shido iyo burbur iyo baaba oo dhan. Tatma'inuun wa ta'kuluun wa tatcimuun wa tanaamuuna kayfa tashaa'uun wa mataa tashaa'uun. Waa cunaysaan, cabbaysaan. Faaati da alqurbaa xaqahu, qaraabada siiya xaqooda. Soomaalida ka soo qaxday oo ka soo barakacday oo abaarta ba'ani kaga dhacday Ufurow, Diinsoor, Baay iyo Bakool, dhulka Soomaalida meel kastoo ka jirto, waa qaraabadeen weeye, ehelkeen weeye, tolkeen weeye, walaaladeen weeye. Fa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina, masaakiin weeye, masaakiinta weliba kuwa ugu daran weeye. Bilfaqri yamuutuun, bilfaqri wa biljuuci wa bilcatash yamuutuun bilaa xisaab. Waa dhimanayaan, tarab tarab bay u go'ayaan, maxay ahaydayey, reer reer bay u go'ayaan, jees jees bay u baaba'ayaan. Beri hore xabad iyo burbur iyo balaayaana baabi'isay, marna biyaa nagu soo fatahay, marna waa alwaanun min ciqaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, noocyo baan dhadhaminay, laakiin Ilaahay baan weli raaligelinaynaa.
Marka aad kala sheekaysato dadka ku dhaqana dalkan Kenya nolosha qaxootiga ka soo cararaya dalkooda ee u soo hayaamaya waddamada deriska ah, ayaa waxay ka muujinayaan walaac ballaaran oo ay ka qabaan nolosha walaalahooda dhan weliba ka dhibaataysan. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa waddamada deeqaha bixiya ayaa ku dhawaaqday bilaabidda howlgallo lagu gargaarayo qaxootiga Soomaaliyeed, balse ilaa iyo hadda aan ahayn mid dhammaystiran hawsha gargaarka. Tani ayaa ka dambaysay kadib gaabis ku yimid qaar ka mid ah waddamada lacagaha ugu deeqay gargaarka Soomaalida, sida Qaramada Midoobay ee kol hore xaqiijisay. Saamaynta abaaraha kuma eka oo keliya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee sidoo kale waxaa jira waddamo iyana ay saamaysay, dad badanna ay la daalaa dhacayaan dhibaatadeeda, balse waxay shacabka Soomaaliyeed ku dhaamaan Dalalkooda oo ay ka jiraan dowlado dhexe, kuwaas oo ugu yaraan awooda inay u qaylo dhaan tagaan waddamada adduunka si shacabkooda ay ugu caawiyaan dhibaatada haysata. Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka dhaca Bariga Afrika ee daba raaca Soomaaliya marka la eego abaarta halakaysay Bariga Afrika. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay u baahan tahay 1.4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka oo dheeraad ah si ay wax ugu qabato malaayiin qof oo abaartu ay saamaysay. Iskuduwaridaha arrimaha bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay, Valerie Amos, ayaa ku baaqday in beesha caalamku ay si ballaaran ugu jawaabto sidii loo joojin lahaa macluusha Geeska Afrika ka jirta inta aanay faraha ka bixin. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay si deg deg ay ugu baahan tahay lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka si loogu caawiyo in ka badan 12 milyuun oo qof oo u baahan gargaar, kuwaas oo ku kala nool dalalka Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo weliba Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed kuma haystaan goobaha ay usoo barakaceen waxyaabaha aas-aasigu ah nolosha bani aadamka, sida ammaanka, xurriyadda, helita qudulduruuriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Dalkan Kenya oo keliya ma ahan goobaha laga gargaarayo barakacyaasha Soomaaliyeed ee sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo Soomaalida ku nool ay ka wadaan taakulaynta walaalahooda dhibaataysan. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, TV-ga Sama, Nairobi, Kenya.